Guddida abaaraha ee gobollada bariga Somaliland ee ka shaqaynayay abaarihii 2017-ka ayaa mar kale guntiga u xidhay, islamarkaana dib u bilaabay shaqadii garab istaagga dadka jilicsan ee ay saamaysay abaarta saddex la jirsatay ee ku dhufatay deegaanada bariga Somaliland. Guddidan oo isugu jirta salaadiin, culimo awdiin, ganacsato, dhakhaatiir iyo odayaasha kale ee gobolka Togdheer ayaa sheegay inay u hagarbixi doonaan, islamarkaana sida ugu dhaqsiyaha badan ay u howlgeli doonaan sidii loo samata bixin lahaa dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen ee biyola'aanta iyo baadla'aantu hayso. Suldaan Maxamuud Guuleed Mere, Suldaan Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Suldaan Maxamuud Xaaji Xuseen iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga gobolka Togdheer Faarax Xirsi Diiriye iyo Sheekh Faysal Cali Faarax oo dhammaantoodba halkaasi ka hadlay ayaa baaq u diray shacabka Somaliland guda iyo dabadba meel kastoo ay joogaan in ay u soo gurmadaan dadkaasi ay abaaruhu saameeyeen. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Waxaan halkan dib boodhka aan uga tumaynaa guddidii abaaraha ee cadaalad meeyey u shaqayn jirtay 2017, 2016, 2017, oo runtii guddi shirraban oo aada u soo shaqaysay oo dad badan oo cadaalad Ilaahay subxaana wa tacaala iyo xoolaba Ilaahay nafahooda uu ku badbaadiyey. Ilaahay baa mahaddaa iska leh, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Runtii rag cayaana iyo culimo iyo dad waxgarada baa guddidaa ka mid ahaa. Guddidii baa markaa laysla gartay inaan caawa halkan aanu dib ay u shaqo bilowdo, hawshii ay dib boodhka uga jufto, maadaama xaaladda abaartu ay xaggan maarata marka la eego goboladan bariga ay aada u culus tahay, marba markii kasii dambaysaba in ay sii yaro kululaanayso. Ilaahay baynu ka baryaynaa inuu Ilaahay naga soo jebiyo oo roob iyo raxmaad degdega ina siiyo. Laakiin waxaa muhiim ah in hawshaas dee mas-uuliyadda la wada qaato. Guddida cadaalad miyey guud ee qaranku way jirtaa, guddi gobol baa jira, dee guddidanna waa guddi uun iyaduna howlahay ka shaqaynaysay uun maarata degmooyinka iyo gobollada cadaalad miyey. Aad iyo aad iyo aad waan u soo dhaweynayna cid kasta oo muxsiniina iyo cid kasta oo adaal adiraya iyo qurbajoog iyo qolqoljoogba in hawshaa laga qayb qaato oo maanta nafaha lagu badbaadiyo dad iyo dunyaba.
Waxaanu ahayn guddi la magacaabay 2017-kii, abaartii sima loo bixiyey. Alxamdulilah, dad badan baana ka qayb qaatay, si fiican baana u qabsoontay. Maanta dib bay haddana usoo noqotay abaartii, waana arkaysaan. Guddiduunbaa maaragtay waa hawleh kolley hawshana dee ninkii madaxa loo saaray sii haysataa. Bal aan ka wada qayb qaadana, mid ficil uga qayb qaata iyo mid niyad uga qayb qaata iyo mid maxay gacan uga qayb qaataba, dhan walba af iyo adin baan ka qayb qaadano.
Kolley dadka lala hadlaya ama guda ha joogeen ama dabad ha joogeene ma warlaa. Ragga halkan soo fadhiistay ee guddida ah ee caawaanu iclaaminaynaana salaadiinta iyadu waa guddidii hore ee 17-kii la sameeyey abaaraha ka shaqaynaysay ee gobollada bariga Burco iyo Sanaag iyo Laascaanood iyo Berberaba dee degan. Deegaankaa isaga ah ee ballaadhan dadkii deganaabaa lala hadlayaa. Wuxuun baynu leenahay fadhiga ha laga kaco. Sidii horeba aa ugu shaqayseene berigii dee dhexda loo xidhay si ka badan baa la doonayaa maantana in loo xidho, waayo waxaa laga hadlaya waa xitaa afkucabkii baa laleeyahay, xoolu wixii ay cabayeen iyo dadku wixii ay cabayeen iyo imika dhibasho dadeed baa laga baqayaa.
Waxaanu isugu nimi inaannu halkan ummadda ugu baaqno kow, bal in Ilaahay loo toobad keeno oo Ilaahay loo noqdo subxaana wa tacaala, in Ilaahay la baryo oo baryada Ilaahay meel kasta oo la joogaba, miyi iyo magaalaba, gudo iyo dibadba, Ilaahay gacmaha la hoos dhigto, inaynu iscaawinno oo isu gurmanno oo dadkeennii dhibaata haysata oo waxaa laga yaabaa maaragtay dad badan inaanay dhibaatadu inta ay leegtahay aanay weli dareensanayn. Jiilaalkiina meel xun buu marayaa, dee February baa lagu jiraa aakhirkeedii. Biyola'aanta ayaa ugu daran. Guddidaa la sameeyey 17-kii, akoonadeedii furan yihiin, ayaa dib loo soo maaragtay abaabulay. Waxaa halkan markaa dadka ganacsatada iyo qurbajoogga iyo qolqoljoogga waxaan ugu baaqannaa inay waxa weeyaan degdeg u gurmadaan, si guudna loo gurmado, si gaarna reerihii ilaa raas raas hoose la gurmado, si guudna loo soo gurmado. Guddidaa iyo lagu soo hagaajiyo odayaasha. Waxaannu idiin sheeganaa, halkan idinka sheeganaa in wixiinii gacmo Aamina haddii Ilaahay idma ay ku dhacayaan.
Halkan waxaa jooga raggaas oo shaqeeyey abaartii 17-kii oo shiikhu ka madax yahay, dhakhtarradii ku jiraan, jaartii ku jirto. Ilaahay ha barakeeyo. Aanu isla garannay maantana iyaga maadaama ay hawshaba khibrad weyn u leeyihiin.
Oo qof imika cusub dee intuu la qabsanayaa ay iskaba adag tahay inay imikana iyagii laysku duubo oo la yidhaaho maantana dhiga, waa maalintii hore oo kale, howlihiinna dhigta. Aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Waxaanu kale oo dadka dhammaanna dhegaysan doona ehelka ee gobolladaa lasoo sheegay dega ee aanu matalayno aanu ugu baaqaynaa in ay gurmadaan oo si dhaqsaa weliba u gurmadaan kuwooda gudaha jooga iyo kuwooda dibadda jooga, nin walba wixii uu kari karayo inuu maanta huro.
Xaaladda abaareed ee ka taagan gobolka Togdheer iyo deegaanada bariga Somaliland ayaa guud ahaanba ah mid marba marka ka dambaysa ka sii xumaanaysa. Xabiib Cige Xasan.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.